Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macaamiisha qaaliga nagu xidhan, maanta waxaan idin haynaa guriga oo ku yaala magaalo Hubsiye. Waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii oo qurux badan, maasha Allah. Dayrka ilaa laba saddex gaadhi baa gelaya, idinka arkaya insha Allahu tacaala. Gurigaynu hore u gelaynaa, la socod wanaagsan insha Allahu tacaala. Hadduu insha Allahu tacaala videogan kusoo gaadho, pageka iyaga YouTube-ka like-ta, share-ta insha Allahu tacaala, subscribe-ta hanaga ilaawin si uu mar walba kuu soo gaadho insha Allahu tacaala. Gambaleelkana u furo insha Allahu taala si uu mar walba kuu soo gaadho. Waa meesha qaaliga nagu xidhan insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan. Guriga aynu galla, gudihiisa aynu geli insha Allahu tacaala. Deyrkaan idin tusi, qolaalkaan mid mid u gelaynaa insha Allahu tacaala. Waa kan deyrki, kaa deyrka insha Allahu tacaala. Kaa waa kan gurigu, hurdadii wey. Saddex albaab bay leedahay, maasha Allah. Saddex albaab bay leedahay, kuleylkii iyo qabowgii bay leedahay insha Allah. Kaadabaashii albaabkan iyo albaabka iyo albaabka. Guriga xaggiisa sare waa shub, waa fadhigii. Aad buu fadhigu weya, maasha Allah. Albaabkaas waa muraayad insha Allah. Gurigii dadweynaha. Iyo qol hurdadii iyo laba iyo qolkii fadhiga iyo laba iyo qolka. Qolalkiisu aad buu weyn guriga. Kana waa qol kale, saddex maqsilo mid hurdadii tahay baa iyo fadhigii ayaynu imika haynaa. Daaqada loo dibadda ku taala. Kanina waa qol kale, waa afar jiif iyo fadhiyo cunto. Madbakhi oo daaqada weyne dibadda ah. Suuligii dibaddana waa kan, waa suuli aada u weyn, maasha Allah. Guriga deyrkiisa aynu xaggan kaga noqono. Taangiga ilaa tobankaa yaalla, wuu xidhiidhsan yahay xag, maasha Allah.